Dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan waxaan ugu baaqayaa dagaalka inay ka qayb galaan, xuduudaha inay xidhaan, cidday arkaan inay qabtaan, inaysan ku soo simaan wixii u baahan in lagu soo simo dowladda, wixii hub haystana meeshooda ku dogtaan. Hadday ku arkaan miyi iyo hadday magaalo ku arkaan, firxadkooda waa in la celiyaa. Waa inaan loo suuro gelin inay mar dambe intay dhulkeena ku soo duulaan haddana ay degaano kale aadaan oo dhibaan. Waa inay cimrigoodu hal ku soo gaabtaa Ilaah idankiis. Waxaan rajaynayaa hawshaas Hillaac inuu noqdo mid miro dhala. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa nagu guuleeyey howlihii iyo hadafyadii intoodii badnayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhiban inuu noo dhammaystiro. Shacabka reer Puntland dhammaantiis waan u mahad celinayaa. Dadkii halkaas ku shahiiday iyagay eheladoodaba runtii waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankiis, oo aan aragnay eheladii inay samirsan yihiin, ku faraxsan yihiin wiilashooda meeshii ugu khayrka badnayd inay ku geeriyoodeen, kuwa dhaawaca ay ku faraxsan yihiin inay ku soo dhaawacmeen, diyaar u yihiin. Dowladda oo dhan qaybaheeda kala duwan ay diyaar u tahay inay howlgalkaas qaybteeda ka qaadato. Howlgalkan waa howlgal taariikhiya, waa howlgal lagu baranayo dadka Soomaaliyeed, waa howlgal lagu baran doono Puntland. Weli ma dhicin xajmi intaa la eg iyo duruufta dalkaas ku taalla in dowlad state ah oo kooban waxa ay ka qabatay. Meeshaan waxaa la mid ahayd buurihii Afghanistan iyo Tora Bora. Dhowr iyo 40 dal baa isugu tegey oo waxba ka qaban waaya ilaa ay la heshiiyeen. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa annagoo cidna aan ku tashanayn inaan insha Allah degaanadeena ka dul saarno. Waana taariikh dadka Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Wahabka galay dadka Soomaaliyeed Ilaahay wuu ka dulqaadi doonaa, cadow dambana dhulkiisaba noqon doonta insha Allahu tacaala. Dad ajnabi ah weeye waxa meesha jooga. Ilaa iyo hadda qof suurad Soomaaliyeed aan u garanno intii halkaa ku dhimatay oo 100 kor u dhaafaysaa ma jiraan. Kuwa Soomaali ugu dhow waa kuwa degan ahaan ugu dhow Etoobiya iyo Tanzaniya meelahaas ka yimid. Dadka intiisa kaleeto waa dhulal fogfog bay ka yimaadeen. Wax xuduud la leh Soomaaliya oo dagaalkaa ku jiro ilaa hadda aan aragnay waa Kenya dad ka socda iyo dad Etoobiya ka socda, waa dhici kartaa. Dadka intiisa kale dhul aad u fogfog bay ka yimaadeen, dalalka Bariga Dhexe ka yimaadeen, dalalka Eshiyada fog bay ka yimaadeen. Dad Bakistaan iyo Afghanistaan u muuqaal eg baa ku jira. Waa wax mucjiso ah, waa wixii ummadaha adduunka oo dhan ay iska soo eriyeen baa dhulkeenna ka dhigtay gabaad. Laakiin ha ogaadaan, dhulkan dad baa iska leh, dowlad baa ka jirta, dadkeedaa difaacanaya. Wixii hore u dhacay oo sida khaldan ku galay iyo duruufaha gaarka ahna Ilaahay idinkiis dhici doon mayso. Dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan waxaan ugu baaqayaa dagaalka inay ka qayb galaan, xuduudaha inay xidhaan, cidday arkaan inay qabtaan, inaysan ku soo simaan wixii u baahan in lagu soo simo dowladda, wixii hub haystana meeshooda ku dogtaan. Hadday ku arkaan miyi iyo hadday magaalo ku arkaan, firxadkooda waa in la celiyaa. Waa inaan loo suuro gelin inay mar dambe intay dhulkeena ku soo duulaan haddana ay degaano kale aadaan oo dhibaan. Waa inay cimrigoodu hal ku soo gaabtaa Ilaah idankiis. Waxaan rajaynayaa hawshaas Hillaac inuu noqdo mid miro dhala. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa nagu guuleeyey howlihii iyo hadafyadii intoodii badnayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhiban inuu noo dhammaystiro.
Laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jeclihiin ay soo celisay. Baraada, waxaan ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jeclihiin ay soo celisay. Baraada, waxaan ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in
Ar biima keenteen, ar naftaan nahay, biima keenteen, cayaalkaan ma ii waraabi kartiin?
Arbii ma keenteen? Ilmaha iga ooman. Arbii ma keenteen? Arbii wax ma keenteen? Arbii ma keenteen? Ha, Ilaahu khayr idin sii inta keenti. Ilaahay khayr ha idin siiya, biyo ma imaadeen?
See tahay?
Abo.
Iska waran.
Alxamdulilah.
Xaaladda?
Waa roonahay.
Qaylidaada maqalnay.
Haa, biyo oomaan baaba'nahay.
Wallaahi.
Wallaahi oomaan baaba'nahay, xalay waa qadni.
Allah.
Hadda dibkaad noo shideen booyadan weyn adigu ma keenin.
Biyaha anagaa idin keenay.
Haa, khayr Allah idin sii.
Aad iyo aad.
Liibaan Allah idin sii.
Maasha Allah.
Allah idin nuuri.
Aamiin.
Intaas unbaa aninku u kaalmay karnaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Walaalo muxsiniina la soo baxay, ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Aamiin.
Bal ilmaha waxaa cabto waa faaruq caagadihii.
Maya, hadda hadiiba nolosha haddaan aanba geysanaa ilmaha.
Bal guriga biyo makaa dambeeya?
Maya, wax iiga dambeeya ma leh.
Maxaa sii rita marka waa ilmo yar kaa laabta? Allahu akbar. Wallahi dadkan aaday oon bay zaa'id halis ugu jiraan inay baaba'aan. Ilmahan waxaa siisa ma weys?
Maad sii rabtaa? Maya, wax subaxdan shaahi looma karinin, wax loo kariye male, biyo la'aan dartood ilmaha halistay ku jireen.
Wallaahi ilaahay ajri xasanaad ka siiyo walaalayaal intiinay biyaha ka soo qayb qaadatay.
Alxamdulillah.
Adeerkan wallahi markuu arka booyadda socodkeeda ayuu qayle ka soo bilaabay asagii carruurtiisaba si ay biyo u helaan. Xaaladda biyo la'aaneed halkan aaday u adag tahay. Insha Allahu tacaala intiinay ka soo qayb qaadatan aad iyo aad u mahadsantihiin. Ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Aamiin.
Bal adeer dadka u duceey biyaha la soo baxay.
Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Aamiin.
Allah nuuri.
Aamiin.
Allah fiyaabey.
Aamiin.
Sidii doonaan Allah u sahlo.
Aamiin.
Sidii doonaan dhiidooda jeceshahay Allah u sahlo.
Aad iyo aad. Oon waa idihay.
Oon waa nahay.
Aad iyo aad.
Oon xun weli aan nahay.
Sax.
Dayac tii ugu xumeed aan ku jirnay.
Bal maanta insha Allahu tacaala oonbaxa booyadan insha Allahu tacaala biyaha idinkama go'ayaan, marar badana idiin soo lalaabanaya insha Yaade.
Insha Allah. Insha Allah.
Soo farxad ma harika?
Haa, maanta waa faraxni, haa.
Ah, maasha Allah.
Farxad weyn aan Baxa dhaansada, abo.
Hay kaale biyaha dhaansada. Adiga ciyaalka anaga ku dhaaminayna.
Ay, insha Allah.
Insha Allah.
Wax dhuunta loo laqaab leeyahay qabadka keesa maxaa?
Wallaahi.
Wallahi.
Haa, maasha Allah. Adiga carruurtaada aad waa onbixaysiin.
Waa onbaxayna insha Allah.
Aad iyo aad. Ilaahay khayr ha ka siiyo walaalihii ka soo qayb qaatay biyo dhaamintan. Saa ugu baahneedeen biyaha ka waran?
Laa ilaaha illa Allah, shibha wax la sheegi, wax la soo koobi kara ma.
Wallaahi.
Wax la soo koobi kara ma.
Waaya. Biyaha qaybna jirgaamaha ugu shubaynaa, qaybna baraagta ugu shubaynaa insha Allahu tacaala si ay maalmaha soo socda u cabbaan. Ilaahay khayr ha ka siiyo intii ka soo qayb qaadata dhammaantood. Dadkan ooman walaalayaal waa awoodnaa inaan biyo u gadno. Yaa hal booyad noo gadaayo, yaa laba booyad noo gadaayo insha Allahu tacaala. Yaa maanta waalidkiis hal booyad u sadaqaysanaayo oo aan tuulooyinka laga ooman yahay u soo gaarsiinaa. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan lambarka barofeelka TikTokka saaran. Haddii aan yeeriyana waa +252617990303.
Dad ajnabi ah weeye waxa meesha jooga. Ilaa iyo hadda qof suurad Soomaaliyeed aan u garanno intii halkaa ku dhimatay oo 100 kor u dhaafaysaa ma jiraan. Kuwa Soomaali ugu dhow waa kuwa degan ahaan ugu dhow Etoobiya iyo Tanzaniya meelahaas ka yimid. Dadka intiisa kaleeto waa dhulal fogfog bay ka yimaadeen. Wax xuduud la leh Soomaaliya oo dagaalkaa ku jiro ilaa hadda aan aragnay waa Kenya dad ka socda iyo dad Etoobiya ka socda waa dhici kartaa. Dadka intiisa kale dhul aad u fogfog bay ka yimaadeen, dalalka bariga dhexe ka yimaadeen, dalalka Eeshiyada fog bay ka yimaadeen. Dad Bakistaan iyo Afghanistaan u muuqaal eg baa ku jira. Waa wax mucjiso ah, waa wixii ummadaha adduunka oo dhan ay iska soo eriyeen baa dhulkeenna ka dhigtay gabaad. Laakiin ha ogaadaan dhulkan dad baa iska leh, dawlad baa ka jirta, dadkeedaa difaacanaya. Wixii hore u dhacay oo sida khaldan ku galay iyo duruufaha gaarka ahna Ilaahay idinkiis dhici doon mayso. Dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan waxaan ugu baaqayaa dagaalka inay ka qayb galaan, xuduudaha inay xidhaan, cidday arkaan inay qabtaan, inaysan ku soo simaan wixii u baahan in lagu soo simo dawladda, wixii hub haystana meeshooda ku dogtaan. Hadday ku arkaan miyi iyo hadday magaalo ku arkaanba, firxadkooda waa in la celiyaa. Waa inaan loo suuro gelin inay mar dambe intay dhulkeena ku soo duulaan haddana ay degaano kale aadaan oo dhibaan. Waa inay cimrigoodu halka ku soo gaabtaa Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa hawshaas Hillaac inuu noqdo mid miro dhala. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa nagu guuleeyey howlihii iyo hadafyadii intoodii badnayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhiban inuu noo dhammaystiro.